Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii 34aad ee course-ka Odoo ERP System, waana xiisadii u dambeysay barnaamijka Odoo ERP System. Xiisadan ku qaadan mayno inaan barnaamijka Odoo-ga cashar ka samayno, laakiin waxa aan xiisadan aynu ku soo gebagabayn doonaa talo iyo tusaaleyn. Markastoo barnaamij la dhameeyo, de waxa weeye ardayda in talo la siiyo waa muhiim. Markastoo mashruuc ama course soo wadaad ku dhamaado, waa inaad Ilaahay subxana watacaala u mahadnoqdo, ardaydii inaad ku dhiirigeliso dadaalkiina sii labalaamaan. Awalan, waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala inoo fududeeyey inaan 34 cashar aynu si hufan oo muddo yaro koobana aan ku dhammaystirno. Waxa weeye waa fadli Ilaahay weeye, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan ardayda siinayaa dardaaran aada qoto dheer. Waxaynu barannay barnaamij xisaabeed, weliba waxaynu ka barannay intii ugu muhiimsanayd. Muhiimaddu maaha in barnaamijka section kastaba gaar loo galo. Waxa weeye barnaamijka inta ugu muhiimsan ee ardaygu uga baahan yahay waa inaad siiso. Waxaa la yidhahdaa macalinku mar walba xogtuu bixinayaa waxa weeye 25%. 75 ka dambe waxaa la doonayaa ardaygu inuu raadiyo. Marka barnaamijkii dhowr iyo 30 cashar baan kusoo koobnay. Ardayga waxaa looga baahan yahay inuu barnaamijkii intii uu dhigtay weeleeyo, iskuna dayo inuu xog dheeraada ka raadiyo. Oo keliya de maaha aqoontu intaad baratay, waa inaad mar walba joogto ku samayso. Barnaamijkana waa barnaamij dee internetka ku shaqeynaye, updatekiisuu badan yahay. Halka updateka lagala socno horaan u sheegnay, dee mar walba waa inaad updatekiisa la socoto weeye. Barnaamij markaad baranayso xisaabaadna, waa inaad ku dadaasho inaad samayso practical joogto ah. Waa in qorshaha kugu jiraa isbuucaaga inaad si daily ah u samayn karto 10 daqiiqo Allah ka yeele. Waa inaad samayn karto maalin walba oo aad barnaamijkii ka soo qaadi karto sidii nin ugu shaqaynaya xafiis ama company ugu xisaabinaya. Marka taas waxay kaa caawinaysaa inaad ilaawin barnaamijkii. Arday badan waxaa ku dhacdaa in cilmigii iyo aqoontii ay barteen ilaaween. Maxaana sababaya? Ardayga wuxuu ku sababaya inuu cilmigii aqoontii bartay ilaawo, wixii baanu ka daba tegeen, practical baanu ku samaynayn, joogtaynin. Waxaa la dhahdaa shaqo weyn ood hal mar qabato waxa ka fiican shaqo yar oo si joogta u qabato. Maalin walba 10 daqiiqa barnaamijkii soo fur, xisaabaad ku samee, wax soo iibi, wax sii iibi, maxay ahaydey, inventoryga eeg, reportada la soco, waxyaabii kala duwanaan soo sameynaynay soo samee. Maalin baan yar ka sameyn bes, has dhibin. Maalin walba Allah ka yeelo 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, bal barnaamijkaasun diiradda yar saar. Insha Allah waxaan kuu hubaa muddo yaro kooban inaad noqon doonto expertise, macalinka kuu dhigaya khabiir baad kaga noqon doontaa insha Allah. Waayo wax kastoo juhdi gelisa oo time geliso oo waqti geliso oo dadaal geliso, midhodhalkiisa Ilaahi subxaana watacaala waa ku siinaya. Wadaadow, ustaadow, xisaabiyow, waxa aan loo hawshoon si fudud laguma helo. Haddii aad doonayso inaad cilmigaad baratay ka sal gaadho, laba qodob samee mar walba. Mar walba waa inaad doonistaadu sarreyso iyo dadaalkaagu sarreeyo. Waa qodob labaade, waa inaad joogteynta ku dadaasho. Joogteyntu waa very important wey. Shayga waa inaad joogtayso, laazim ka dhig. Haddii maalin ku seegto, maalinta labaad yaana ku seegin. Ardayda qaar baa dhahaya, "Ustaadow, wiigan ma samayn." Saddexda cashaad ka samaysay ku qiimee wixii aad qabatay. Wiig waa 7 casho. Waxaad ugu talagashay 7 cashaba inaad barnaamijkan ku xisaabiso. 3 casho ka mid a ayaad ku xisaabisay, 4 cashaa kaa tegey. Ha eegan afarta casho tegee, saddexda casho wixii kuu qabsoomay eeg, kadibna halkii kasii wad baa lagu leeyahay. Mayla socotaa? Marka maanta waxaan bixinaya waxa waa talooyin weeye. Barnaamijkan aan barannay waa inaad joogtayso haddaad doonayso inaad ka midho dhaliso. Haddii aad doonayna de inaad aqoon ahaan u qaadato, ood dhigtid waabaan ustaad noocaa noocaasa ka qaatay barnaamij noocaasoo, wallaahi wuu fiicnaa barnaamijkaasi, laakiin waxay ku dhacday barnaamijkaha maanta waan ilaawo. Dad badan maxay cilmiga u ilaawaan? Cilmiga laba shay baa lagu qabtaa, ustaadow. Waa inaad cilmigii sii dhigto oo macallin ku noqoto, iyo inaad maxay cilmigii inaad sii barto. Waa inaad cid sii barto, waa qodobka koowaad aad ku hayn karto cilmigii. Qodobka labaad waxa weye waa inaad joogtayso adigu oo aad ku shaqayso. Labadaasubaad cilmigii lagu haya. Haddii kale cilmi kastood baratay waad ilaaweysaa. Maalin baa waxaan akhrinaya maqaal qola Afrikaana ay ku qoreen meel oo Ingiriis ku qornaa. Waxay lahaayeen in Africa.
Waa is the place that you will forgetting what you have learned in the university. Maxay ahayd? Africa waxa weeye waa meesha keliye aad ilaaweyso digriiga aad baratay jaamacadda. Maaragtay, waa qiso muhiima de, waa runta. Afrikaanka wax ku dhaca weeye, wax kale ma ahee. Digrii baad jaamacadda ka baratay, course baad baratay, skill baad baratay, maxaad u ilaaweysaa? Waxa keenaya inaad skillkaas ilowdo laba shay baa kugu dhacay. Kow, shaygii dib umaad dhigino, macallin kumaad noqon. Dad macallin ku noqoto dee shaygii adaa maalin walba baadhayo oo waa dee expertise baad ku noqonaysaa ama khabiir baad ku noqonaysaa. Waa qodob labaado, adigu dib umaad akhrin jirin, maad mudaalicin jirin, maad practical ku samayn jirin dib practical lagu sameynayo, dib umaad raacdayn jirin. Labada qodob haddii aanad ku samayn, cilmigooda ilaaweysaa, ustaado. Marka ardayda waxa ku dhacda labadaa point. Marka labadaa point ku dadaal, ustaado, labadaa point ku dadaal. Dee Ilaahay baana fadli leh inaan barnaamij qiimo leh aan baranay. Insha Allah waxaynu ugu xigi doonaa barnaamijyo aad u qiimo badan oo ka mid yahay barnaamijka QuickBook Online. Barnaamijyo badan baa iskuulku diyaariyey. Waxaa ka mid ah QuickBook Desktopka, waxaa koo ka mid ah de koorsooyin fara badan. Laakiin marka laga hadlayo barnaamijyada xisaabaadka ee casrigan ee computerizedka la isku dhahdo, barnaamijyo weliba de kuwa casriga ah qaar baa jira de laga tegey oo qadiima. Kuwa dee mar haddii laga tegey isku hawli mayno. Laakiin kuwa hadda QuickBook Desktop, Odoo ERP system, labadaas waa diyaar. Sidoo kale QuickBook Online waa kaynugu xiga weeye. Sidoo kale Excel accountingka ku xigi doona oo muhiimaysna. Marka barnaamijyada xisaabaadku insha Allah waa socon doonaan, iskuulku wuu wadi doonaa. Dee 12 kale course, 13 kale course kalena waa bixiya iskuulku. Marka iskuulku waa iskuul ballaadhan oo runtii ardayda u heegan inuu cilmiga gaarsiiyo, weliba ku gaarsiiyo sida ugu fudud uguna macquulsan loona fahmi karo. Marka maanta talo guud baan waday. Waxaan iskula dardaarmayaa naftayda iyo nafihiinaba inaynu dadaallo, cilmiga baranno. Waxaa la yidhahdaa learningka ama waxbarashadu waa continue improvement. Qofku waa maalin walba inuu wax barto weeye, waa is horumarin joogto ah. Haddaad doonaysa inaad waxbarasho macnaheeda fahanto, waxa weeye maalin walba waa ina maalintii shalay kaaga duwanaato, maanta waa ina shalay kaaga duwanaato. Xisaabta waa inay kugu jirto mar walba wiigga wiigga hore kaaga duwanaado, bishan bishii hore kaaga duwanaato, sanadka sanadka hore kaaga duwanaato. Haddii aanad qiimeynta noocaas sameyn, dee meel aad taagantay ba is arki maysid oo zero baad ahaanaysa. Laakiin marka tiraahdo, "War shalay aqoontaa ma aqoon, maanta waan aqaana, alxamdulilah, go forward, hore u soco. Shalay maan aqoonta skillkaas, maanta waan aqaanaa, go forward. Bishan waxaa maan aqoon, go forward, bishan waan aqaanaa." Marka waa qiimeyntu waxa waa very important weeye. Marka isla xisaabtanku waxa weeye waa very important weeye. Accountability waa inaad samayso, waa inaad naftaada muxaasabayso. Waa kii dee ahaa xadiiskii mu ahaa "Tuxaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu", yani nafiina xisaabin intaan la xisaabin. Katalada waxa weeye, anigoo ah macallin weli waxbaan bartaa. Barashada lagu sheegaya maaha maya taa macallin baan gaadhay, darajaan gaadhay, aan waxbarashada laga joojinaya. Waa mamnuuc weeye, taas waa qaacdo khaldan. Anoo macallina maalin walba waxbaan bartaa, skill cusub, knowledge cusub, raadin cusub, courseskayga horan u tadawur baan ku sameeya. Haddii kale waa lagaa tegi doonaa, ustaadow. Badankaas ila fahma insha Allah. Dee alxamdulilah, sidaas iyo courseskii oo inoo dhammaaday iyo koorsooyin cusub aan soo wadno. Sidaas iyo la socod wanaagsan. Waa mahadsantii dhammaantiin. Waxaa idin ogeysiinayaa ardayga rabaa in uu shahaadada courseka qaato, kolley system iyo process baa macalinku marin doonaa. Insha Allah waxaad igala soo xiriiri doontaan. Dee haddaad doonayso dee coursekan aad qaadatay shahaadadiisa inaad hesho oo hadhow aad meel ugu shaqo tagto oo shahaadadii iskuul la aqoonsan yahay shahaadadiisa ku siiso, dee xirfadda inaad taqaanana maragta ka marakacayso, insha Allah waxaad igala soo xidhaa nambarkan shaashada ku yaala. Insha Allah waa mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.